Asxaabey, waa kana Hanad, waa joogaa caawa. Adduunyadu horta ducada Ilaahay inuu iga aqbalay maaragtaan, isagoo ordahayuu imaada. Intii caawa aan u duceeyey, yaa intii aan caawa u duceeyeyna kulligiin oo dhan, yaa ducadii aan idinku duceeyey insha Allah waad helaysiin. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad ogaataan qalbigiinna inaad fiicnaysaan, qalbigiinna inaad wanaajisaan oo qalbigiinna aad ka dhigtaan wax wanaagsan, aad qalbigiinna ka dhigtaan. Sameeya intaa, sameeya. Muud baan ku geliyay Hanadow, yaa hadha waa kasoo bixi kartaa. Marka qalbiga wanaagsan Ilaahay baa jecel. Sow anigu caawa markaan ducaynayay Hanad maalmo hore ay igu dambeysay, laakiin qalbiga ka duceeyey. Wehelna waa rabaa, nin weyn fiican oo wanaagsan oo naag lahayn oo gabar maskiina aana ka daba waaqwaaqsiinin oo maaragta waa rabaa. Waxaad jeceshahayna sidaa tahay looma helo. Laakiin caawa dadkii halkan aan idinku ducaynayey waa idin duceeyey, Ilaahayna ducadaha idii aqbalo. Kow aniguna waa ducaystay, aniga taydii Alla waa aqbala. Kolay wiilkii reerka waa soo noqda, wiilkii cidda, wiilkii ciddaanya waa imaada. Wixii dhimanna Ilaahay baa haya, laakiin Ilaahay intaan idinku duceeyey idinkana ha idii aqbalo. Qof kasta muraadku leeyahay Allah u sahlo, qof walbana wuxuu jecel yahay Allah u sahlo. Ilma adeerayaal, Ilaah idinku dhaarshay, eedooyinow, ishu waa wax dhibaato badan, isha naga daayey, isha noo duc, maasha Allah dhaha. Maa milyuun nin baa yiri waa jeclahay, baad la wada boodeen, maasha Allah waa ilowdeen. Maasha Allahdii hanada muudka waa ka soo bixi kartaa sooma? Marka maasha Allahdii baad naga ilowdeen.
Ha, waa kasoo bixi karaa, maasha Allah, maasha Allah, qaali ku soco.
Marka maasha Allahdii baad naga ilowdeen. Maasha Allahduna wax badan bay hagaajisaa. Marka haddaad aragtaan laba qof oo maamalyuuntii saa anoo maalin fadhiya, waxaa la igu leeyahay ninka ragga ahi maaha ninka naagaha ka argoosta. Ninka naagaha ka argoosta oo dumarka la jaafaa jirqleeya, nin magaciisuu leeyahay, suuradiisna waa leeyahay, laakiin nin ma aha. Marka taas hadday idinku dhacday lacalla, in ogaada inaan ninka ragga ahi xaaskiisa ama gabadhu relationship la leeyahay ama walaashiisa ama gabar maantayto gayaankiis berri noqon karta, hadday wax tiraahdo inuu inta saa kuu fiiriyo uu kaa tegi karo. Taas ogaada. Taasaana ninkaasaana raganimo sheegta. Marka wixii dhacay way dhaceen, aniga waa fardi baxa, aad baa shaqo badanna waa qabsaday.
Waaye horta waa sax inta aad akhriyaysid weeye. Waxaa la yidhi tolkaa iyo xaaskaaga doqon baa loo noqdaa, cadowgana gees baa loo noqdaa. Horta sideeda qofka biniaadanka intee xanaaqsanaan karaa? Bal qofka biniaadanka ugu xanaaq badan intee buu xanaaqsanaan karaa? Oh no, mo no no buu xanaaqsanaan karaa. Idaan calad bay hay eeyaho intee ku hayn karaa qofka ugu badan? Waa 1 hour ama waa 2 hours, 3 hours ha noqoto, 4 hours ha noqoto, 6 hours ha noqoto. 6 hours markaa oo aad ku maalaysid 6 years dambe iga fogow, iga daa, waa meeshii ku xumayd weye, ka daa baby, aad oran kartid. Ha wallahi madaxa inta xoqoto, okay, haye haye. Marka 6 saacadood oo aad 6 years ku maashid qofkaaga adiga jacaylkaaga ah oo aad tustid inaadan marnaba cadow u noqon karin, maxaa ka fiican? Qofka biniaadanka wax yar buu xanaaqsanaan karaa. Intuu xanaaqsan yahay gabadhu ay xanaaqsan tahay, isaga tag, ka fogow, ha fardi baxdo ama waxaad tirahdo. Xataa guriga markay joogto waa laga tagaa banaanka ama guriga qolkaa laga galaa, waa laga seexdaa, lalama jabaajirqo. Maxaa ula jabaajirqaysaa? Waay ula jabaajirqaysaa? Baby, ma xanaaqsan tahay? Haa. Ilaahay shaydaanka ku saaran ha kaa qaado, nabadgelyo. Xataa hadday qaldan tahay lama waa saacadda iyada baa qaldan tahay lamina, sababta waa xanaaqsan tahay, kaa gar qaadan mayso. Come for another time, ama sariirta ugu sheeg, ama idinkoo qubaysanaya u sheeg, ama idinkoo meel ubaxa wada fadhiya u sheeg. Mar kaleeto ay degan tahay, qosol badan jiro, hadda toogow waxaa samaysay shaydaan baa ku saaraa, laakiin I will forgive you but I will not forget dheh. Simple. Maya, sorry, adiga isku kaa marmaraysaa. Maya, ma aha wallahi ya. Marka hawlo xataa aysan kuu qabateen oo dhabel ay kuu qabanaysaa. Marka waxaad ogaataan weligiin iyo allihiin gabadha aad relationshipka leedihiin ama xaaska kuu ah ama wax uun idinka dhexeeyaan, ka fogow, ha ka ficil qaadan, ha ka ficil qaadan. Lagama ficil qaato gabadha Waa gabar. Taas baa loo yidhi waa 50. Maxaa 50 looga dhigay? Ilaahay subxaana watacaala cilmi baa ku jira marka uu leeyahay dumarku waa 50, idinkuna 100 baa tihiin. Marka la leeyahay, ma aha inaysan inay kaa caqli liitaan. Gabdho badan oo rag ka xaniya badan oo ka aqoon badan baa jira oo ka ereyga ay odhanayaan aan toddoba nin keeni karin, laakiin waxa weeye in dee feertaada laga sameeyey. Ogow, adiga complete baa laguu sameeyey haddaad nin tahay, gabadhana qayb adig kaamidaa laga sameeyey. Waxaa la yidhi feertu waad aragtay, way qalloocan tahay, haddaad tiraahdo waa toosinayaa, way jabaysaa. Marka waxay macnaheedu yahay ha loo samro gabdhaha. Allah idin sharfo. Dadka soo qaba, qaali, maasha Allah.
Thank you. Thank you. Thank you, baby. Thank you. Thank you. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada.
Waa ku salaama.
Waan kaa qaaday, maama, soo dhawo.
Seetaa, maamo?
Maasha Allah.
Wiilkan waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Gardarro gaari wato kusoo qorto, wallaahi magaciisa waa magac imtixaana. Seetaa, maxaa qaldan caawo? Maxaa wejigaaga caawo nuxus nuxuus, kartidii iyo MMS kaama muuqatee?
Maama, energyga ha iga dhumo, iga buuxdaay. No negative. Caawa hameenaan ka fiicanahay ma hameenaan ka qurux badnaa aragtan caawa. Anigaa caawa nasaas maraada isku lahaay. Hameenaan ka fiicanahay ma arag. No negative. Negativeka ma ogoli, negativeka ma ogoli. Waxaa la dhahaa gaalada waxay arkaysaa adoo cunug yar oo daanyeer u eg wataad arkaysaa, naag wadata oo aad maasha Allah aad leedahay, Ilaahay dee addoonkiisa ah bay waxay odhanaysaa, "Oh, you so cute, oh, beautiful baby baa wadataa." Moralkaa u dhisaan waa gaalada aan muslimka ahayn. Annagii muslimka ahayn qofku wuxuu ku oranayaa waa fool xun tahay maanta, waa daalan tahay maanta, maxaa kaasi ah maanta. Qofka negativeka waxaa uga fiican in positive la dhaho. Qofka weligiin yaale markaa magaalo ku aragtaan ama meel ku aragtaan, waxaa la dhahaa, "Oh, maasha Allah, you so beautiful." Qofka niyadda u dhisaysaa. Laakiin marka lagu dhaho, "Oo maanta maxaa kaa khaldan maanta, waad kaa jaban taha maanta, ma dismoral baa taha," da waaba isula qurux badan tahayba. Soomaalideenana taqaana. Marka please, waa idin baryayaa, ha isku oranin. Xataa haddaa aragtaan qof shalayto fax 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 ahaa ama maanta xanuunsan ama daalan ama xoogaa kind of stress jiro ama family problem iska jiro oo wax calooshiisa ku jiray banaankiisa aad ka arkaysaan, ha ku judge garaynin. Waxaad tirahdaan, "Oh, maasha Allah, maanta you look so beautiful," dheh. Qofkii wixii xataa uu qabay waa iloobaya. Marka intaasaa idinkula dardaarmaya, Somali people, waana very important, laakiin inagu ma naqaano. Inagu waxaan isdhahaynaa adoo quruxdii kaa badatay oo tii keliya ahayd. Caawana hasan kaamirada isugu fiirinaya, waxaan dhahaa, "Maasha Allah, you am beautiful," baan ku hayay. Marka la dhaho marka caawa fool xuntahay, habeenkee baan qurux badnaanaya? Ma jirto. Marka moralka yaan lasaga ciyaarin. Gabdhaha, wiilasha, qof kastaad aragtaan, dhalinyarada, dadka waaweyn, waayeelku xataa markay weynaadaan, "Maasha Allah, da'daas lagulama moodo." Ma moralka loo waa isagii duuduumay. Marka always be positive, be positive. Soomaalideena positive waynu weeryahay. Be positive. And anagu ishelnaye, allow isu kayada. Hanad Cadde iyo Milyuun Caddeey, caylkii waalnaa maa Milyuun waalaysay. Hanad ma waalne, Milyuun baa waashay. Dameer farow, dameer farow buu yiri waa guursanaya. Wallaahi bilaa waa fariidkaas, wallaahi waa fariid, fariid dhalay weeye, waan loo geli karin. Sababta waxa weeye, xooluhu markay duurgalka yihiin iyo markay xaafadaha joogaan isku hal maaha.
Qaali.
Ah, ay macaan.
Waxaa ii jooga, moogtahay, wiil walaalkee dhalay, moogta, halkaan ila jooga, magaalada guriga ila degan, xaafadda waa deganaa, isaga aan weliba kusoo degay oo dhalinyaro ah. Marka waa ku barayaa, halkaan buu joogaa, Xaaji Maxamed baa yidhahdaa, waa shiikha dhan, imaamka dhan wey magaalada.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eedda maca, horta waa ku salaamayaa. Karaama korkaaga ha ahaato. De ninka adeerkay ahna habeenada u dambeysay de waxaan xaaladana ku ogeyn baan ku arkay. Jacayl isma oran, jacayl baa gelaya. Marka dee habeenada u dambeysay jacayl iyo xiiso iyo daraandar iyo waxa loo jooga muu galay.
Marka waxaan qur-aan baan saaray oo asagoo mataqaanaa salalaya intaan usoo galay xalay u dambeysay yaan qur-aan saaray oo qur-aan ku akhriyay. Marka maasha Allah, jacaylka wax loo baahan yahay, ama diinta aqow ama shakhsiyadaada kaleba diintaada ho yaraatee, jacaylka wax laga maarmo maaha. Marka waxaan leeyahay adeerkay iyo adiga meel qurux badan baa taagan tihiin, meel laga noqon kara ma joogtaan. Ilaahay isku kiin barakeeyo, reerkii dhisma, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Aamiin iyo macaane, aamiin. Insha Allah.
Ma ka daayaa? Ma ka daayaa adeer?
Soomaali baa iska taqaana.
Waay waaya waaya waaya, ma ka daa ma ka daaya Ma ka daayaa?
Yaa noo haynaya? Yaa noo haynaya? Annagaas annagaa rabna inaan is hayno.
Hawshaas ugu mucaaradsan
Wiilii gabar saacad siyaad marka.
Yaa annaga noo annagaaba rabna wax na haya, yaa noo haynaya?
Xaajigii Siciid ahaa iyo kuwiin Kordahab MMS xaggee joogaan? Waxay la iigu sheegay xaramka inay joogaan oo soo cumraysanayeen baan u baahnaad.
Maasha Allah.
Markaasuu ku leeyahay markaasuu ku leeyahay gabar iyo caana, wiil iyo caana.
Hanadow, habeen
Yaa korinaya marka wiilka caana, gabar iyo caana?
Yaa saacadan korinaya waqtiga u haya? Hameen dhaweyto, hameen dhaweytaan hanada horta hore xajka waa aadaynaa haddii Alla idmo. Anaa wax kuu sheegaya, Ilaahay hadduu nafta inoo daayo.
Insha Allah, insha Allah.
Hameen dhaweytaan waxaa ir Ilaahayow xajkan waa i dhaafay, waa ujeedaaya, xajka dambe saa la igu yiri adiga iyo Hanad baa aadaya. Ka soo boodaan waxaa iri Hanadkee? Hanadkaan cunay. Keligay baa qoslay, hanadkaan cunay. Marka ya wallaahi billahi.
Baby, dad soo qabo.
Yaa soo qabana?
Dadka noo soo qabo, waxaa noola sheekaystaan.